Dastuur dejin ma aha waxaan ku jirno, waa dib u eegis dastuurka jira weeyaan. Dib u eegis wax kale waa naxli bixin waayo. Waxaa laga fiirinaa maxaa siiqada qaar laga toosinaya jira, qaar wax laga bedelaya jira, wax siyaasa laga heshinaya, wax laga heshinaya jira. Marka dib u eegis waa arrintaas oo aan laga markii hore aan laga gaarin laga subinayo. Sideedana dastuur waa warqad nool, warqad nool weeyaan. War macnaheedu waxaa waye nool waxaa loola jeedaa mar walba casriga intuu socdo waxbaa iska sii bedelaya, wixii iska bad adaptation ay sameynay, yani waxbaa waa la dhaqan gelinaa. Dayuurad ma jirin, dayuuradaa timid, dayuurad see loo koraa? Baabuurta see dhinacee laga maraa? Baabuur ma la mari jirin, bidaxa lagu soconaa, midigaa lagu soconaa. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan marba xaalada imaanayso waa la ilbaxa, ilbaxnimada soo yani ilbaxnimada dadka gaaraya ay soo warqad nool weeyaan oo mar walba wax laga bedelayo. Marka dastuurkan markii la sameeyey 2012-kii baarlamaanka waxaa loo wakiishay, yani ergadii ansixisay sida kumeel gaarka u ansixisay, waxay u wakiisheen in baarlamaanka uu dib u eegis ku sameeyo ayaa loo igmaday. Marka igmad bay haystaan baarlamaanka ay ku dib u eegi karaan. Marka baarlamaankii waa siyaasi weeyaan, xildhibaanku waa siyaasi, farsamo ma aha, farsamo yaqaan ma aha. Dastuurna wuxuu u baahan yahay dad farsamo yaqaan oo aqoon u leh inay faraha la galaan oo yani xog ogaal u ah arrimaha laga haltaa. Hal qof keliya maa, qof wuxuu ku fiican yahay, qof cutubuu ku fiican yahay. Intii haddayaan idin sheegay markii oo 60-kii lix guddiya isu qaybiyeen, yani qaar waxaa weeye waxay aadayaan garsoorka, qaar waxay ka soo shaqaynayaan fulinta, qaar waxay ka soo shaqaynayaan sharci dejinta, qaar waxay ka soo shaqaynayaan mabaadi'da guud oo marta nidaamka dastuureed, qaar waxay ka soo shaqaynayaan xuquuqul insaanka ilaa aakhiri. Marka saasay marka maadaama uusan ahayn farsamo yaqaan, suurtagal qof oo farsamadaas yaqaana haddana xildhibaan soo noqday waa tii la rabay, waa maasha Allah, waa weyse laka dari magaashii dhaahira la ara. Weyse nin weyse qabo hadduu mar kale weysaysa maxaa la dhahaa? Daahir waayo. Weyse qabo weyse laka dari magaashii dhaahira la ara. Marka waa jirta, laakiin marka wuxuu u baahan yahay guddiyo farsamo oo arrintaas uga soo shaqeeya ayuu u baahan yahay. Guddigii oo baarlamaankii sagaalaad wuu ka soo shaqeeyey, alif ilaa ya wuu ka soo shaqeeyey, inkastoo waqtiga cariiri ku noqday. Wuxuu soo jeediyey soo jeedimo wax qaar farsamo ah oo farsamo ahaan siiqadda la toosinayo, qaar ay wada toosiyeen oo ay soo jeediyeen saddex, qaar nidaamyo ay soo jeediyeen oo mid walba waxay ka soo jeediyeen saddex nidaam wixii maarata loo baahan. Masalan nidaamka fulinta saddex nidaam ay soo jeediyeen, nidaamka madaxweynaha saddex nidaam ay soo jeediyeen, nidaamka oo maarata garsoorka sidoo kale, nidaamka sharci dejinta sidoo kale, sida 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 ama sida. Yani waxay aaday uga soo shaqeeyeen. Waxaa weeyaan barlamaanoo mid leh fartaada ku daaro kanaan rabaa dheh, kaas rabto waa chapterkii dhan waa la sameeyey. Masalan madaxweyne fulin la ayaan rabaa haddaad tidhaahdo oo dadweynaha toos u soo dooranaya fulintiis raba, cutubkii oo dhan baa qoran, cutubka saasuu noqonaa. Haddaad tidhahdo barlamaaniyaan rabaa, cutubka saasuu noqonaa. Haddaad tidhaahdo waxaan rabaa mid oo xushmad ah marta ii sheeg maamus ayaan rabaa, asa saasuu noqonaa. Yacni waa shaqa, waa adigoo saddex dastuur qoraya oo kale wey. Yani howl fudud ma aha. Way ka soo shaqeeyeen, kaasay keeneen warbixin ilaa 200 iyo dhowr beej ah ay soo raaciyeen, ay kaga faalloonayaan mid walba say u samaysmeen. Markii dambe baarlamaanka oo 19aad, boqolka sagaalaad waqtigaa ka dhammaaday, yani waqti uu ku dhex galo wuxuu u baahnaa marka taa inuu ka shaqeeyo ilaa 5 bilood 6 bilood oo kale, laakiin waqtigiis waa dhammaaday oo madashii oo xilhaynta ka dhammaatay. Waxay go'aamiyeen, qaraar bay sameeyeen ay leeyihiin waxaan u gudbinay awooddii maadaama ay ka haysteen ii sheeg igmashadii ay ka haysteen ergada, waxay u gudbiyeen baarlamaanka 10aad, ay yidhaahdeen adiga dhammaystir. Marka halkii laga rabay baarlamaanka 10aad inuu tii sagaalaad uu ku kordhiso ku shaqeeyo dhammaystiro, kooway kooway ka bilaabeen. Ayaan hadda markii baarlamaanka dhammaan rabay keeneen. Marka maxaa meesha ka baxay? 4 sano ayo kale ayaa meesha ka sii watay. Marka waxaa weeyaan hadda haddii maarata aan baarlamaanka 11aad soo socda oo loo igmaday, kan 10aad wuxuu u sii dhiibay kii 11aad. Haddii asaga sidii uu yeelo waxaa waye 4 sano kale uu sii fadhina. Laakiin hadda waxaa in laga taxadiro 11aad markuu yimaado ilaa hoy dhegeyso sheek xariir ma nagarmiya kan le soo qaad keen hala doodda ha bilaabato. Marka waxbaa soconaya. Marka beejka labaadna gee si maarata arrinta waxaa marka idin tusaa Yani sida ay u sahlan tahay ama ay u dhib badan tahay idinkaa qiyaasi doona hadday sahlan tahay haddii kale, laakiin wixii la rabo in la sameeyo. Bogga labaad, soco soco, issueska ah soco, es bes jooji. Ha, wax yar, wax yar gada, wax yar hoos soco, wax yar hoos soco, wax yar, ha, faqadaas, ha, bes. Marka markii oo intaan idin sheegayo oo riboortyadan oo baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka 10aad, balaabala kan oo lasoo sameeyey kulligiis oo waqtiga xoogaa meesha ku dhumay ayaa ay ka hadlaysay labadaas qodobood. Laakiin intaas ka bacdiyo maxaa soo baxay? Haddaa ay xusuusnaada, waxaan idin 131 qodob ayuu ka koobnaa arrintii hadda. Marka 131 maxaa aan fiirina marka 130 maxaa waaye? Yani qodobo oo lagu dardaraa jiray. Marka 150 articles oo wax lagu sameeyey, 23 waxaan ka reebay hadda 130 waxaan ka reebay tii oo cutubkii 15aad. 15aad waxaan idhi waxaa waaye dib baa loo sameyn doonaa, waa wax iska cusub. Laakiin 150-ka haddaa kulligooda fiiriso, 23 article oo ah u dhiganta 15.6 dastuurka oo dhan boqolkii u dhiganta, waxaa weeyaan wax laga bedelayo ma jiro. Maxaa ka soo qaadaa haddana? Waxaa 74 qodob ah oo u dhiganta boqolkii 50.3 qodob, yani ay u dhigantaa, waa farsamo waaye, wax siyaasa ah ku shuqul leh ma leh. Masalan Jumhuuriyadda Soomaaliya waa jumhuuriyad, waa federaal, maxaa ka bedelay? Waxay ku dhisan tahay representation. Wax ka yani siiqada un baa la toosinaa maahina, ma dhihi kartid maanta Soomaaliya waa boqortooyo, ma u gudbi kartid. Jumhuuriyad waay, salaamu calaykum. Marka siiqada la toosinaa, laakiin wax siyaasa ah kuma jiraan. Okay, ka soco. Marka boqol fiiriya, 50% dastuurka oo dhan waa farsamo, khubaraa iska samayn karta, wax dhibaata ay leedahay male. 15 ku dar marka 65% waxaa weeyaan sheeko male, yani oo 30 ka laga daray. Waxaa soo haraya 18 ilaa 19 baa soo haraya oo qodob oo u baahan. Maxay ahaayeen marka? Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa muwaatinka. Maxaad u baahan tahay? Haddaa waxaa idin sheegay meeshan waxaa jirta wax la yidhahdo Soomaaliya iyo waxaa jira ummad ah iyo waxaa jira muwaatin. Yaa muwaatin ah? Qof alla qofkii degan oo halkan oo Soomaaliya oo haysta jinsiyadda Soomaaliya, maaha jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta ayaa ah muwaatin. Laakiin ina adeerkay oo degan Etoobiya, Soomaali Galbeed, oo haysta jinsiyadda Etoobiya ma aha citizen, waa ummad Soomaalidu ka mid yahay. Hadduu rabo inuu qaato, inuu yimaado halkan ugu yaraan 2 sano deganaada, canshuur bixi noqdaa. Qof kale ajnabiga ah 7 sano ayuu joogayaa, laakiin asaga 2 sano ayaa lagu siinayaa maadaama uu dhiig Soomaali leeyahay oo magaciisa. Marka waa lagama maarmaan sharcigii hore u jiray oo muwaadiniinta ahaa waxaa weeyaan sharci la yidhaahdo afkan qalaad lagu yidhahdo sanguinis, dhiig raac, dhiig Soomaaliya u raaca, sida Yuhuudda maarata hooyadood ay u raacaan, annakan dhiig Soomaaliya raacna. Qofkaas dhiig Soomaaliya marku jira waxaa dhiig raac waaye, sanguinis. Marka saa daraaddeed hadda waxaan u baahan nahay, duruufaa yimid, dagaal baa dhacay, waa la qaxay, baasaboora la haystaa, dadkaa qaxay bannaanka u baxay akhtiyaarkooda kuma bixin, duruufaa qasbay. Marka waxaan ogolaanay laba jinsiyadood inuu qof isku haysan karo. Waxaa suurtogeli karta jinsiyadda kale oo maxaa la yidhaahdaa ajnabiga ah inaysan ogoleen, laakiin annaga waa u ogolaanaynaa maadaama uu yahay qof naga tegey, haddana loo baahay inuu soo noqdo. Markii la dooday waxay noqotay marta dadkii maadaama ay qasab ahayd ay marta duruufo kiciye ay daraaddood ay u kicin in lasoo celiyo. Marka sharcigan in wax laga bedelo u baahan yahay. Mabaadi'da badanaa meesha ku yaalaan, haddii maalin haddii aad fursad hesho hataa diyaar baan oo inaan cashir ka bixiyo. Waa muhiim sharcigaasi muwaatinka ah iyo qaldaadka aan soo galnay 60kii ilaa hadda inaan maaragta inaan isa saxno waa laga maarmaan. Sharcigaas in laga hadlo si fiican qoto dheer looga la tuujiyo. Mabaadi'da badankeed waa ku yaalaan, keliya waxaa waye sidee loo federaaleynayaa iyo fahmada inaan sameyno, maxaa la dhahaa, inaan fahmo aan laga fahmi daroon.
Marka kan waa laga maarmaan, waa shaqo taalla, waa la dhammaystiri karaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Waxaa waye laakiin dastuurka maxayiraya qodobadan oo dhan waxaa waye si sahal hadhowdi looga gudbi karaa idin tusaa, laakiin waa wax loo baahan yahay oo sheekadaani waa waxaa heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Labo, waxaa garab soconaya hadda inta meesha kuma taalo, mar alla markii citizenshipka laga hadlayo waa lagama maarmaan inuu barbar socdo laba sharci kale. Waxaa weeyaan kan doorashooyinka iyo kan axsaab siyaasiga. Waayo mar haddii shacbigii aad heshay, muwaadinkii aad heshay, wuxuu u baahan yahay in muwaadinkii wax doorto lana doorto, dad u maamulo rabaa. Sharcigii lagu dooran lahaa lagu sameyn waa loo baahan yahay. Yacni meanskii marata, yani hay'addii lagu gudbi lahaana, yani muwaadinkii intuu joogaa taladii xukunkan xaggii taallaa, kaabad baa loo baahan yahay uu ku gaari karo xukunka, ku qabsan karo qofka oo muwaadinka ah. Kaabadkaasi waxaa la yidhahdaa xisbi siyaasadeed. Axsaab siyaasadeed waa kaabadkii oo uu muwaadinka uu ka gaari lahaa. Ilaa xisbiyada siyaasada waxay u tartamayaan waxaa waaye inay talada dalka qabsadaan. Marka saa daraaddeed waa kaabadkii oo muwaadinka uu ku qabsan lahaa. Marka waa ku hoos jiraan kuwaas dhan, waa u baahan yihiin inay garab socdaan. Ka soco xaaladda qodobka sagaalaad, xaaladda Muqdisho maqaamkeeda muxuu noqonaa? Laba arrimood waay. Maqaamkeeda muxuu noqonaa? Anigu waxaan qabaa, taas fakrigii shaksiga waayo. Ayaan dhaweyto mar oo 13 la sii muscaarife qub moos laisu dhigay ahayd, qub moos loo dhigaayo dadka oo u qaylinaya Xamaray ahayd oo lagu taraarixinayo, beenay ahayd. Waayo 54 kursiyaa meeshaan taalla, waa la qaybsaday, xabad bannaan bisha. Marka Xamar maxaa siinay? Ma hawadaa ka siinaysa 13 adoon dastuurkii bedelin? Maysir. Marka waxaa weeyaan Xamar anigu shaksiyan waxaan qabaa xaalkeeda ma toosaayo haddaan aqalka sare la toosin. Qodobka 72 haddaan la toosinin, Xamar ma toosayso, sheek xariiray soconaysaa. Waayo aqalka sare si dastuuri ah uma fadhiyo, in la toosiyo u baahan yahay. Kuraastooda waa 54 mise maaha? Meesha gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin hadda waa idinsii horumarinaa. 54 weeyaan. 54-tii waxay ku fadhidaa 18-ka gobol oo lagu dhuftay saddex. 18 saddex ku dhufo waa meeqa? 54. 54-tii waa la kala qaatay, Xamar ma ku jirto. Isla qodobkaas 72 wuxuu ku leeyahay haddana dowlad goboleedda waa inay si siman kuraas u qaybsadaan. Too sideed ay leedahay, too sagaal ay leedahay, 10 ay, 51 ay leedahay, mush carife. Marka wixii waa kala cirka dheeri. Marka qodobka laftirkiisa iska hor imaanaya. Markii gobolladaan raacnaa mise waxaan raacnaa maxaa la dhahay kan sinaanta? Haddii sinaan la yidhaahdo, waxaa weeye dowlad goboleed kastaba imis gobol baad leedahay, gobol kaasoo saddex lagu dhufanaa. Saddex gobolaad leedahay, saddex lagu dhufanaa, sagaalaad leedahay. Laba gobolaad leedahay, saddex lagu dhufanaa, lixaad leedahay. Hal iyo baraad leedahay, saddex lagu dhufanaa, intaasaad leedahay. Saasay u imaanaysaa. Ma taas waxaa weye faqradda labaad. Faqradda koowaad wuxuu ku leeyahay gobolaan ku qaybsanaya, inta wuxuu ku leeyahay si siman aan ku qaybsanayna. Marka intee la raaca? Marka kaas waxaan qabaa in si guud ah loo sameeyo oo yani molding ay yidhahdaan, yani in loo qaabeeyo qaab 50 sano, 100 sano ayadoo hor la eegayo, in maaragtaa loo nidaamiyo dowlad goboleedii oo soo buuxisa shuruudaha dastuuriga uga baahan yahay oo baarlamaankan uu ansixiyo, waxay aqalka sare ku yeelanaysaa intaasoo kursi siman, saddex, laba, afar, shan. Dhibaatada kale imaanaysa waxay tahay berito wadahadal baa u socda Soomaaliya iyo Somaliland. Ka soo qaad waa la heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey waxaa meeqa dowla ka soo baxaysa? Ma hala, ma laba, ma saddexa, maxay noqonaya? Meeqa dowlad goboleed bay noqon doontaa? Qodobku waa inuu marka u samaysan yahay wax walba wixii dhaqdhaqaaq ka yimaado inuu absorb gareyn karo, inuu dhuuqi karo. Waxaa suurtoobi karta dowlad goboleedyo hadda jiraan oo saddex gobol ah berito inay martaa kala furfurtaan oo martaa mid meel ay raacdo, amni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, ay raacdo. Nigeria masalan markii ay bilaabanayso federaalka waxay ku bilowday dhowr iyo toban, hadda waxay maraysaa 36 dowlad goboleed. Maraykanka wuxuu ka bilaawday 13, hadda waxay marayeen 50 iyo dheeraad iyo afar miya meelahaas maray. Marka federaalka xaalkiisa waxaa waye dhaqdhaqaaqa jiraayo oo maaragtaa ay dowladaha ay badanayaan. Marka qodobka 72 haddii la toosiyo oo sidaan idin sheegay martaa la isla meel dhigo, Xamar waxaa soo haraysa keliya in laga doodo maqaamkeeda. Maqaamkeedana saddex waxyaabood noqon karaa laga heshiiyo.
Wuxuu noqon karaa dowlad goboleed, magaalo madax oo ah dowlad goboleed. Micnaheed waxaa wax alla wixii dowlad goboleed ay leedahay ayay yeelanaysaa. Waxay noqon kartaa magaalo, maxaa degmo federaal, federal district yidhahdaan. Aqal sare wax ay ku yeelanaysa male, waxay yeelanaysaa un keliya golaha shacabka, ayada waxaa toos u maamulaya dowladda federaalka. Waxaa kaloo noqon kartaa dowlad yani magaalo madax ku dhex yaalla dowlad goboleed. Yani Xamar waxaa waaye 14 degmo waaye, مش caarifiin hal ahaan waxaa leeyahay waa kabitaal, kan waxaa waaye dowladaas isma marka xuduudayna yeelanaysaa, isma ballaarin karto. Haddii mar magaalo madax aad tahay, xuduudaada waa inay xiran yihiin, waayo haddii kale wax dhinaceeda dhan ay laqaysaa mustaqbalka. Marka xuduudkeeda waa inuu halkaasa xuduudkeeda ku egyahay, isma ballaarin karto. Sida Washington oo kale, saa u socoto jag waa joogsanay, waayo waa magaaladii ugu muhiimsaneyd, dhaqaalaha dhan baa yaalla, xukunkii baa fadhiya, yani mar walba waa ballaaranaya, waa ballaaranaya, waa ballaaranaysa. Marka hadda ballaarashadaas waxay keenaysaa in dowlad goboleedda dhinaceeda ah inay laqdo ayay imaanayso. Marka saa daraaddeed waa la xadidaa. Haddii ay degmo noqoto iyo haddii dowlad goboleed noqotoba, xodkeeda waa la xiraa, waxaa leeyahay ma magiciisan karto, kumana biiri karto. Aan ka soconno marka. Xamar xaalkeeda meeshaas weeyaan. Saddexdaas mid ay noqon kartaa: dowlad goboleed ay noqon kartaa, dowlad goboleed mar maxaa degaan federaal ay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa magaalo madax ku dhex taala dowlad goboleed. Masalan, haddii Xamar oo dhan lagu daro Hirshabeelle, la yidhaahdo okay, waxaa dhan waa Hirshabeelle, laakiin Xamar waa magaciis, waa ku dhex taallaa. Waxaa weeyaan tan waa kabitaal kaas. Waxaa weeye marka waxay samaysan heshiis gaar ah ayaa lala galayaa dowladda dhexe: guryahayga ma canshuuri kartid iyo kan ma yeeli kartid, waxyaal yaryar oo saas oo kale ah ayaa la sameynaya. Ka soco. Qodobka saddexaad waxaa waaye nidaamka dowladda, nidaamka dowla, nidaamka. Marka taa idin sheegay waaye, saddex nidaam baa jira. Saddex nidaam ayaa idin sheegay. Waxaa weeyaan, midna waxaan nidhi madaxweynaha waxaa dooranaya, maxaa la dhahaa, shacbiga. Midna waxaa waaye madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, waa barlamaani. Midna waxaa waaye madaxweynaha waa baarlamaanka dooranaya, laakiin waa wuxuu leeyahay maamuus. Waa saddex siyaabood. Baarlamaankana sidoo kale, baarlamaanka kii 60kii waa laga dooday, laba aqal maa noqonaa mise hal aqal? Waa ka doodeen. Markii dambe waa yani 60kii waa diideen, 59kii laga dooday, 60kii ahaa labada waa diideen. Waxay yidhahdeen dhibaato badan uu leeyahay, shuruucda si deg deg uma gudbayso, yani waxaan u baahanay, yani waxaa kharashka waxay fiiriyeen, kharashkan waa badan yahay, habraaca sharci dejinta ansixintana waa dheer yahay. Saas daraaddeed hal aqal, golaha oo magaciisi oo golaha qaranka keliya ayaa jira ay ku yidhaahdeen. Hadda halkan waxaa la qaatay labada aqal. Ma laba aqal aan qaadanaa mise hal aqal aan qaadanaa? Waa ayadana waxaa weye go'aan la qaadanayo. Dadka dastuurta dejiya hadda barsembi dad badanaas aqalka sare waa la weeyahay, wax uu weeyahay ma jiro, waa kan ugu hoosey. Waa aqalka sare waxaa Maraykanka laga soo qaatay, laakiin dastuur dejiyayaasha markii ay labada aqal samaynayaan waxay yidhahdaan aqalka koowaad iyo aqalka labaad bay yidhahdaan. Aqalka koowaad waa kan shacbiga matala, ka labaad waa kan dowlad goboleedyada codkooda daraadiisa loo sameeyey. Sidiis waxaa loo sameeyey dowlad goboleedda codkooda inay cod ku yeeshaan arrimaha federaalka ayaa loo sameeyey. Hadda markii aad barsembi aqalka sare, inkastoo ay tahay dastuuriyan in xildhibaanadooda ama senatoradooda ay soo doortaan shacbiga ay ku qoran tahay, haddana ilaa ka dadban marka ay sameynayaan candidatekaa soo gudbiya, madaxweynaha gobolkaa soo gudbiya, yacni anay i matalaan, waa annakayna matalaan, anaa soo xolay. Marka waxaa weeye toos waxay matalaan, waxaa weeyaan cod ay ku yeelanayso dowlad goboleedda, ay ku dowlad goboleedyada iyo degaanada inay cod ku yeeshaan ayay noqonaysaa. In fact Sudan iyo qolo kale waxay yidhaahdaanba walaayat aliqliimiya yidhahdaan, majlis walaayaat aliqliimi, yani golaha dowlad goboleedyada. Waa caddaanba ay ku sheegeen. Weli wax kale ay ku sii maslaxeyaanoo dowlad goboleedyada keli kuma reeben, dadka maaragtaa oo maxaa la dhahaa xarakaadka banaanka jira oo dagaalamaya markii lala heshiiyo, yani kuraasaa laga siiyaa si loo meeleeyo. Yani dadka banaanka dagaal iyo waxaas ku jira, haddiiba hubka ay dhigaan oo lala heshiiyo la keeno, waxaa kuraasa laga siiyaa meeshaas si ay nidaamka u soo galaan, ilaa marka dambe ay maarata ay ku milmaan shacbiga ayaa loo sameeya. Yani siyaabo badan oo siyaasi ah loo isticmaalaa, annaka weli ma gaarin. Qoontaynta awoodaha Haddaan idin sheegay, waxaa weeyaan waa ma kala cadda marka ilaa heerkee. Hadda afar waxyaabood unbaa cad keliya oo la yidhi waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaa weeyaan jinsiyadda, maaliyadda, difaaca. Ta afaraad ii sheeg. Jinsiyadda, maali iyo arrimaha dibadda, siyaasad arrimaha dibadda. Afartaasaa dastuurka ku taalla oo la leeyahay waa exclusive. Maxaa la dhahay, ma geli kartaan qoladan, waxaa iska leh dowladda federaalka iska leh. Laakiin awoodo badanaa jira. Masalan haddaay waxaan ka hadalnay dakhligaan ka hadlaynay, cashuuraha sida loo kala qaadaya waa fiscal federalism aan idiin sheegaya. Marka waxaa weeyaan sida loo kala qoondaynaya fiscal federalism, yaa canshuurta qaadaya. Masalan dekedaha waxaa ka soo degaya iyo airportada iyo waxyaalaha istiiraadiga, import export, canshuurtooda yaa qaadaya? Ma dowlad goboleedaa qaadaysa mise waxaa iskale dowladda dhexe? Tan jidadka yaa qaadaya? Tan oo boorarka bannaanka lagu dhejiyo yaa qaadaya? Shatiga oo dukaanleyda yaa qaadaya? Yacni waxaasoo dhan baa kala babaxaya. Marka qof walba wuxuu ogaanayaa wixii soo galaya dakhliga. Dakhliga ay xukuumadda dowladda dhexe ay qaado waa wadaag, waa wadaag. Waxaa weeye tan hadhowdii oo la qaybsanayo waa wadaagga dakhliga la yidhaahdaa, oo guddiyo badan loo sameeyo, oo wuxuu galayaa fiscal federalismaha ayuu galayaa. Marka awoodahaas in la kala qaybsho loo yidhaahdo yaa exclusive u leh, yacni awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka waa maxay, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleed waa maxay, awoodaha oo dheeraa wadaagga ah waa kuwa, awoodaha oo haraaga ah waa kuway ahaayeen. In la kala saaro waa laga shaqeeyey, waxay u qoran yihiin xataa si marata oo xul ah. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa iyo dowladda federaalka inay fadhiistaan, tig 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 inay siiyaan. Waa samaysan tahay, wax oo lagu wareerayo maaha. Waxaa waaye masalan canshuurta dekedaha waxaa qaadaya federaalka ama waxaa qaadaya inta federaalka maa qaadaya miskana qaadaya mid taabo, that's it. Kan jidka yaa qaadaya, kan maxaa nuclearka yaa qaadaya, hebelo, yacni ka kala bax. Taa awoodaa waaye. Tan kale waxaa weeye doorashada madaxweynaha. Saddexdaan idin sheegay waayan, saddexdaba waa yaalaan. Madaxweyne oo awood leh oo madaxa dowladda ah iyo madaxa xukuumadda isku ah, fulinta iyo dowladda isku haysta, ama madaxweyne oo barlamaan keliya ah sida hadda aan ku joogno, iyo madaxweyne haddii alla ku rooyahay oo maamuus ah. Saddexdaba waa samaysan yihiin. Mas'uuliyadaha iyo mas'uuliyadda maarata madaxweynaha in la caddeeyo, xoogaa mugdi mugdiya ku jira, in la caddeeyo u baahan yahay hadba. Laakiin waxay ku xiran tahay nidaamka nooca dooratay. Haddaad tahay presidential dooratay, parliamentary dooratay, haddii adi oo aad maamuus dooratay ay ku xiran tahay. Dowlad maxaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa ku sheegan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in lagu daro qodob, faqrad lagu daro la yidhaahdo waa in la soo saaraa sharci ama nidaamka xukuumadda golaha wasiirada oo nidaamka ay ku shaqaynayaan. Nidaamkaas waxaa ku qornaanaya masalan imise wasaaradood baa ay yeelanaysaa, wasaarad kastana xilkeeda muxuu yahay, iyan martaa waa inay ku tartiib tahay. Howlaha see loo kala fulinaa, dalacaad see loo sameynaa, shaqaala see loo qoraa, see loo ruqsaynaa, ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin barsembio. Taas ra'iisul wasaarihii la magacaababa sharcigaasi wuxuu ka bedeli karaa hal meel keliya, waa tirada wasaaradaha. Haddii ay 20 ahaayeen oo 21 aan sameyna, tan 21aad inuu sheego waxaasi qabanaysa xilkaasi xilkaas. Yacni duruufaad timid. Hadda masalan dowlad wasaarad aan jiri jirin maalin dhaweed la abuuray, sanadkii dhaweed la abuuray, waa wasaaraddan oo maxaa la dhahay, aafadii gargaarka waxaas oo samaynayso ayaa la sameeyey. Markii hore, markii kacaanka, waxay ahaan jirtay wakaalad bay ahayd, wakaalad oo magaciisa oo sameynaysay oo refujiga, qaxootiga, laakiin hadda waxaa la gargaarka wasaaradda laga dhigay. Marka taasoo kale markay keenaan waxaa leeyahay okay, 20kii hore waa garan, laakiin 21 hadda kanaad keentay TOR keed ii sheeg. Ilaa heer federaal maxay ka qaadanaysaa, heer gobol maxay ka qaadanaysaa, heer federaal maxay ka qaadanaysaa, waa maxay staafka aad qaadanayso, kharashka ay soo kordhinayso waa imise? Waxaasoo dhan marka inuu sheegaa kabacdiyaa loo ogolaanaya inuu yahay. Marka dadka qaarkood wasaaradaha tiradooda dastuurkay ku qortaan, sida Ciraaq oo kale masalan dastuurkay ku taallaa wasaarad hiblaaykii betroolka waxaana waa ku dhigteen. Laakiin waxaa ka qurux badan in laga secondary law in la geeyo si maaragtaa mar walba loo sameeyo. Markii la rabo in la modernize gareyn wax laga bedelo ay fududaato, waayo dastuur dhaqsi looma bedeli kara, kan waa la bedeli karaa. Marka taa ayadan waxay u baahan tahay nidaamkaas inay samaysato. Impeachment formulationka oo arrin siyaasadeed waaye. Waxaa weeyaan eedeynta impeachment, madaxweynaha sida loo eedeeyo, in maarata ayada nidaamkeeda la hagaajiyo. Waxaan oo lagu fududaanayo, yani madaxweyne la impeach gareeyo wax lagu degdega ma aha, waayo waxaa khalkhalaya dhammaan Jiritaan maarata sugnaashadii dowladnimadana ruxumays. Mar waxaan xasuustaa oo la ii keenay impeachmentgaas oo laga keenay Xasan Sheekh, 2 bilood iyo xoogaa baan la kufaa dhacay. Yacni waxay ahayd dhib aadaa lagu dhibtooday, waa dhib badan yahay. Haddana waxaa kaaga darna hay'adihii nooma dhisna. Kii 60-kii hay'adaha waa jiraan, laakiin ebedkeed ma loo baahnin, looma baahan. Tan hay'adan kuma dhisna, dacwadin waa imaanay. Mashaakilkaas waxaa maxkamaddii dastuurka ma dhisna. Masalan maxkamadda dastuurka tii 60-kii wax ma xukumi karto, interpretation kale ay bixinaysa. Yacni waxaan waa dastuuri iyo waxaan dastuuri ma aha, laakiin xukun ma gelayn. Xukunka waxaa gelaya High Court, Alta Corte di Giustizia, kan oo maxkamadda sare ee garsoorka ayaa gelaysa. Laakiin waxaa waye saldhigay sheegaysa barsembi haddii la, laakiin baarlamaanka 60aadka wuxuu awood u lahaa madaxweynaha kiiska lagu soo dacweeyey inay ayaga fiiriyaan, ogolaadaan, ay ogaadaan arrintan ma way yani way suspend garaynayaan. Madaxweyne waa kaa yani waxaan kaa qaadnay, maxaa la dhahay, ya ma awoodda ma awood ma waxaa laga qaadaa xasaanada.
Xoolahaagi baan laalnay, awooddaadii baan kaa laalnay, xasaanadda.
Xasaanada waa kaa qaadnay, maxkamaddaas tag, soo garbax. Halkaas soo garbaxda noo kaale. Haddii oo eed ma laha la yidhahdana waa soo noqonaa. Ya soo garbax, kabacdi soo noqo. Haddii oo garti lagaa helo waa okay, haddii kale waa tan oo waa lan. Laakiin impeachmentiga wax lagu degdega maaha, waayo haddii lagu helo waa dil. Dadku way kusoo degdegaan khiyaano qaran markii waa lasoo boodaya. Khiyaano qaran haddii lagugu xukumo waa dil, madaxweyne ahaa ma ahaane. Marka kelmadda khiyaano qaran waxaa weeye in maarata gobonimada Soomaaliyeed waxay ku leedahay aad dowlad kale ajnabi ah gacan gelisay, ama dhul ay leedahay aad bixisay, ama yani ama cadow aad kusoo hogaamisay. Waxyaalo waa culus tahay. Marka khiyaamo qaran waa kusoo degdegaan, penal codekay ku taallaa, codice penalheena ay ku taallaa, waa dil cala tuul haddii laga helo. Marka intaan kusoo waa degdegayna, ma xil ka qaadid bay u raadinayaan, laakiin qofku waxaa weye waxay kusoo dacweynayaan waxaa weeyaan qodobo dil ah. Marka taas impeachmentgaasna in maarata yaro la culuseeyo oo aan wax lagu fududaada aysan noqonin waa lagama maarmaan. Laakiin tan hadda layskuma haysto, laakiin waxaa weeyaan waxaa u duuban kara yani aqoon-yahanada qaanuunka ayaa xakameyn kara inaan lagu degdegin arrintaasi. Ka soco. Impeachment, the Council of Ministers, criteria for Council, golaha wasiir, golahaas waan ka hadalnay. Criteria in membership of the, ha magaciisa waxaa tii hadday gabadhan ay ka hadlaysay weeyaan, criteriyada oo looga mid noqonayo, xubin looga noqonayo xukuumadda. Ma xildhibaan adoo had noqon kartaa? Haddaad xildhibaan tahay aad masiir noqonayso, ma xildhibaannimad baad haysanaysaa mase waa ka tegaysaa, ilaa aakhiri. Sida haddaa aan idiin sheegay, waxaa waaye axdigii markii originaalka ahaa wuxuu sheegayay in xildhibaan uu xildhibaan yahay uusan qaban karin wax kale. Hadduu rabo inuu wasiir noqdo, inuu ka istiqaaloodo, inuu ka tago kursigii xildhibaanada ayay ahayd. Markii dambe oo dib u eegis lagu sameynayo barlamaankii toddobaadan umalayna charterku ku yaalla, waxay yidhaahdeen labada dhinacba waa iman karaan. Xildhibaan asagoon waa noqon karaa, asagoon ahayn waa noqon karaa, da'diisa waa la sheega. Yani taas waxay u baahan tahay